Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclahay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maantay muuqaalka idin duwaay maxaa waaye? Horta muuqaalka intaa guda gelin, channelka subscribe yaa laga ilaabin. Sidoo kalena haddaa hore noola joogi jirtana, muuqaalka like noo saar, waxay naga saacidaysaa muuqaalkeen inuu dad badan gaaro. Okay, codkaygu waaweyn hala yaabin, wejigii xataa baraa ku jiro, hurdaa kasoo kacay, xoogaa ka horaa kacay, waa isdidiyaariyey, jaamacada u socdaa maantay. Waxaa rabaa muuqaalkan inaa idinkaga sameeyo jaamacadda, jikadeena, qaabka a wax u karino, vlog yar oo jaamacadda ku saabsan oo noqon doona insha Allah. Adiga saa qiyaasayo, waayahan jaamacadda muuqaal ma idinkaga soo sameynin. I think one year way ku dhowdaha umaleyna intaa muuqaal noocaan ah ma duubin. Maanta marka maxaa rabaa jikadeena, maadaama aan ku jirno semesterada ugu dambeeyey jaamacadda, inaa jawiga jaamacadda idin tuso, waxa iska bedelay qaab nidaamkeen hore waxu sameyn jirna, wax badana iska bedelay. Maantana ma kusii jirto, shaqo badanaa noo taalo, cuntooyin badanaa la samey rabaa. Marka vloggeena saas ku saabsanoo doonaa muuqaalkeena. Hadda waa isdiyaariyey, gurigaa ka baxaya, uniformkeyga jaamacadda boorsada ku qaadana, markaa jaamacadda tagaa dharka iska bedela insha Allah. So muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad ku raaxaysan doontiin, wax badan aa isweydiineyseenna aa ogaan doontiin. Okay, daawasho wanaagsan. Meeshaana borotiin ku qasanoyaa, ma fahanteen? Kadibna basaa sugoyaa, intaa fadhiyaa, baska jaamacaddii geyn lahaayaa sugayaa. Waxyar kadib uu imaanaa. Saa internetka hadda ka ark, 5 daqiiqa ka dhiman. 5 daqiiqa kadib baskeygaa raaca, jaamacadda jooga insha Allah. Saaxiib yaal, jaamacadda imaaday, dharkaa iska bedela. Hadda saa ujeediin, waxaa joogaa meesha dharka lagu bedelanayay. So hadda jikada aadeynaa, ma fahanteen? Nala socda. Guys, ma isku focus gareyn kari inaa muuqaal duubo oo idin sheekeeyo iyo inaa shaqo qabto, cunto kariyo. Noo chef ahay, waxaa liga rabaa shaqo, cuntaa laga rabaa inaa sameeyo. Marka waxaan ku qasbanahay inaa muuqaalka gadaal idinkaga codeeyo. Hadda wixii muuqaalo bisa idin duubaa, wixii cod ahna gadaala idinkaga saari doonaa insha Allah.
Hi guys, I'm Nasra's friend. Like a mixer like this or in a machine?
No problem. I think I can.
But if you need, tell me. I can help you. Okay, when you're doing this, tell me.
Saaxiibayaal, sidaa idiin sheegay, muuqaalka waxay noqotay inaan voice over kor ka saaro. Jikada markaa soo galnay maalintan, maalin shaqo badan oo taaleeheed. Maalinta waxaa diyaarineynay hotel buffet ama hoteelada qaabka loogu diyaariyay buffetga. Sidoo kale appetizers badanaa u baahnayn inaa sameyno. Dhammaan ardayda jaamacadda waxaa waay badankood weyna islaamooyin markay kaamirada wada arkeen, qaarna anaa tusay, qaarna iyaga kaamirada anaa wax duubay arkeen. Maasha Allah, ardayda Turkidan waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah markay arkaan ada wax duubeysid, dad kaamirada ka dhudhunta ma aha, dad reer magaaliin oo waxaa waaye way kula soo galayaan, ma fahanteen? Marka ani meeshan waxaa ku diyaarinoyaa shaqo adagaa noo taalo, ingredientska meesha kusoo diyaariyey. Aniga cuntaa lii dhiibay oo chefku ii dhiibay oo igu dhahay sameey. Ardayda kale dhanna shaqey wadaan, qof walba shaqaa lagu aadiyey. Dadka qaar waxay sameynayaan macmacaan, dadka qaar waxay sameynayaan appetizers, dadka qaar waxay sameynayaan cuntooyin fudfudud. So qof walba waxaa loo dhiibay. Marka aniga cuntada maanta liigu soo aadiyey, chefka ii dhiibay, waxay ahayd, wiilkan waan islaamaya. Marka cuntada chefka ani dhiibay waxay ahayd macmacaan, ma fahanteen? So macmacaan ovenka la gelinaya oo la forneynaya la ii dhiibay. Meeshaana gloveskeyga ku xiranoyaa. Ardaydana waxbay isu weydiinaya. Hadda chefkeenoo imaaday, qofkan oo hadda soo istaaga meesha chefkeena waaye. Kaamiradaa la tusay asxaa, waxaa la Nasraa xuduusa salaam uu idin salaamay. Ana thank you chef adhooya. Marka meeshaan wax kusoo diyaarsada asagii haddaa su-aal u baahdaa weydiinoyaa. Kaaga daran, cuntadana loo dhiibo ma aha cunta hore u kasi jirnay ama a hore u sameynay, ma fahanteen? Hadda wiilkan wax buu soo sameeyey, kaamirada daadan oo arka, baaquligiisu idin tusooyaa. War arday funny ahaa classka ila dhigato. So cuntada cuntaa hore weligay u sameeyey ma aha, maadaama anaka oo aan ku jirno last year, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay ingredientska lagu siinaa, kadibna cuntada sameey, ma fahanteen? Marka ardayda qaar hadda issalaamuna, sababtoo marka sas classka loo soo galay, ardayda qaar ayagooba is arkin oo issalaamin horaa shaqa laga galay iyo kala orod, sababtoo ah maanta shaqada taalo waa shaqo yar ma ah, ma fahanteen? Aaday u badan tahay, sababtoo ah buffet dhanaa la diyaarin rabaa, miis dhanaa la buuxin rabaa. Hadda gabadhan ii imaato meeshaan igu salaamaysa, haddana idinka idin salaantay. Aniga meeshaan waxay ku qasanoyaa, mar chefka uu cooya wax tusooyaa, mar ardayda isla sheekeysanoonaa. Yacni shaqadan dhinaca laga wadaa, haddana dhinacna waa laga sheekeysanaa, ma fahanteen? Hadda chefka wuxuu igu dhaha okay waay saa u qastay.
Maadaama waxaa hore u sameeyey aysan ahayn. Waxaa waaye kuwaana de adeegyadaasheeda fooda ka wadaan. Walaahi videoga markaa dib u daawana ani keligay qoslaya, ardayda funny qaar ahaa ku jiraan. Gabadhan oo kale hadda anaa camera tusay, haay ay dhahday, way idin salaamtay. Midaan waxaa sameynaya fiirinoosaa. Waxaa waaye waa lis caawiyaa sometimes. Ardayda qaar hadday shaqadooda soo dhameeyaan ama hooshooda kala bar u maraysoo kaleeto, oo tusaale rooti oo kaleeto hadday qasaan oo rootiga sugaya intuu qamiiro, ardayda kale u imaanayaan, waa lis caawiyaa, ma fahanteen? Marka boobsiisa qeybtan idinkugu furay si oo videoga xoogaa usoo gaabto. Anigii wixii saana u kuskuusay macmacaanka aa sameynayo, ma fahanteen? Waa macmacaan Turkish ah, macmacaanada Turkishka mid kamida kuwa ugu caansan waaye. Insha Allah YouTube-keyga hadduu Alla idmo oo idiin soo gelin doonaa qaabka u sameeyey iyo waxyaabaha uu ka koobnaa. Runtii aaduun u macaanaa. Hadda markaan waa soo diyaariyey, ovenka u wadaa hadda inaa geliyo, ma fahanteen? Ama foornada. Wiilkaa meeshu isoo istaagay, wuxuu taagay anina igu dar videoga. Kadib marka ovenka kii soo gashtay, intuu macmacaanka ovenka iigu jira, waxaa u imaaday ani ardayda kale. Wixii caawitaan u baahan inaa caawiyo, wixii kalena aa iska duduubo muuqaalo. Hadda tiimkan fiiriyey, rootiya meeshaan kusoo qasteen. Waa saa idiin sheegay, qaar rootiyaalay sameynooyiin, qaar shuwaarmay sameynooyiin, qaar saladkay diyaarinooyiin, qaar waxay diyaarinooyiin fruitska, qaar waxay diyaar. Hadda meeshaan fiiri, qofaa mushroom ku sameynaya, mushrooma lagu karinaye. Waxaa ku dhahay beer xataa waa la karinaye. Cuntada max ka maqnaa maanta ma jirin. Wiilkan hadda fiiriya, beeruu karinoyaa, ma fahanteen? Beer aada u waaweyn waaye, laakiin hadhow gadaala waa laga shiidi rabaa. Beer la shiidayana jaamacadana ugu imaada ani. Waa iwaaleen Turkidan. Turkida waxaa ku dhahay waxyaabaha qaar oo la sameynaya ani cajiib cajiib ay leeyihin, laakiin waxyaaba waxaa waaye oo professional eh. Hadda wiilkan oo kaleet asagana wuxuu sameynayay bur oo la fidiyey, kadibna waxaa lagu duduubayaa, maxaa la dhihi jiray bahalkaas magaciisa maxaa wiikambi. Hadda kuwan oo kaleeto ayakan waxay sameynooyiin jikofteega oo Turkida ay samaystaan camal waaye, laakiin different waaye, jikofteega oo saxda ahaa maaha. Asagana bahalkan waxaa lagu duubayaa salad, waa la cunaya, appetizersku kamid yahay. Team ay hadda ku diyaarinoy, saddex qof ay ku diyaarinoyin, ma fahanteen? Cuntooyinka qaar way badan yihiin, saddex saddex qof aa lagu diyaarina, afar afar qof, rootiyaasha kale afar afar qof aa lagu sameynayay. Ani laakiin macmacaankeyga aniga iyo gabar yar i caawinaysa bas ahayn. Hada fiiriya, arday kale meeshaan waxay kusoo diyaariyeen beetraaf ay soo hooleen, ansalaato, shrimpsay kariyeen, yaanyo, carrot, maxaa la dhihi jira, baradho. Waxaa ku dhahay jikada maantay sab maa la qabaa isdhehe sab, maasha Allah, sababtoo ah maalinta noogu dambeysay jaamacadday ahayd, yacni jaamacadda dhan ba ka wadayaa, semesterkan maalinta ugu dambeysay ahayd. That's why oo chefka u dhahay waa inaa buffet diyaarisiin. Meeshaan ardayda qaar waxay kusoo jareen qudaar, inta sokor iyo biyaa laisku karkarinoyaa. Kuwo kale meeshaan waxay ku diyaarsanoyin ayakana cunto. Marka ma aqaani wixii ay sameynayeen, ma xasuusti hadda. Rooti meeshaan lagu diyaarinoyaa. Rootiyaasha waxaa ku dhahay rootiyaasha kaliya maalintaas la sameynaya 10 nuuc ay ahaayeen, 10 style oo kala duwan oo rootiyaal ah sameyneynay. Shawaarmadii, maxaa la dhihi jiray, bahalkii lagu duubi lahaa inta lagu soo dubay. Chefkana kormeer lu asaga ku jiraa, wax ma karinoy, ma fahanteen? Hadda kan rootiyaashuu kamid ahaa. Qofkan kale asagana wuxuu qasaya rooti muuhaa, ma garanayo. Like ardayda qof walba wuxuu sameynaya ma ogaan karin, ma fahanti? Sababtoo ah chefka u kala qeybiyey, qof walba waxaase sameeyo aa la dhahay. Hadda qofkan rootiga intuu ku sameynaya wiilkan. Aniga waxaa qaabilsanaa macmacaankeyga. Markaa shaqadey soo dhamaystay, wax duuduubaba iiga shidneed. Ayaka dhanna way ogyihiin inaa youtuber ahay. Ka fiiri naftu ii keen, meel walba wax ku duuboy uu taagan yahay. Funny waa wiilkaas, ardayda ugu funnysan ku jiraa classka. So hadda gabadhan iyadana rootiyaashii mid kamid sameyneysay. Gabadhan tortilla ay dubeysay oo shuwaarmadii dhexda la gelin lahaa rootigiisii. Waxaa ku dhahay ardayda maasha Allah, shaqadii adduunkaa socoto, chefyaal aa soo socdaan, ma fahanteen? Young chefs oo waxaa soo socdaan kaaliska arag eh. Hadda kanoo kaleeto waxaa waaye nooc kamid ah rootiyaasha oo dhexda markii lasoo duba dhexda laga bixbixinaya, saa hadda ujeediin. Gabara iidan sameyneysa, kadibna waxaa dhexda laga gelin doonaa mushroom. Gabadha inta waxay ku sameyneysaa bur, isagana saliid lagu shiili doono oo saliid lagu dubi doono. Maanta maaqaani, Allaahuma baarik, Ilaahay xoogeena hanoo barakeeye. Ardayda maanta way shaqaysteen. Gabadha inta waxay ku jarjaraysay maqduunas ee ku dari rabto, maxaa la dhihi jiray, wax ay markaas cunto ay diyaarinaysay. Tiim kale meeshaan waxay ku sameynayeen ukun, qeybta yellowga iyo qeybta cad la kala bixiyey. Waxaa ku dhahay gabadhan gabdhaha jeclay ku jirtaa classka, sheebaal aa la dhahaa.
Sidoo kale fruit inta lagu soo diyaariyey, kaaliska arag. Waxaa ku dhahay bahalkii mushroomka dhexda lagu shubaya. Rootigana waa kana, mini pizza uu egyahay, laakiin mini pizza maaha. Tiimkan oo saladkii iyo appetizerska diyaarinaya waa kuwaasa. Hadda qof walba waxaa la dhahay cuntada loo diray uu soo diyaariyey miiska ha keeno. Hadda marka waxaa bilaabatay in miiska dhinaciisa la diyaariyo, ma fahanteen? Presentationka la sameeyo, cuntadii lasoo bandhiga la sameeyey, fruitska si loo sharxay. Fiir, presentation waaliya loo sameeyey. Waxaa ku dhaha waa iscaawinayeen, ma fahanteen? Markaan waa markii, maxaa la dhihi jiray, ee shaqada soo gabagaboobeysay oo howsha inta badan la wada qabtay, cuntooyinka badnaa la kariyey, macmacaanadii weelo lagu shushubay, ma fahanteen? Macmacaanada I think saddex macmacaan oo kala duwan camalaa diyaarinayna umaleynaa. Beerka saanaa la yeelay, guys, waa la shiiday. Rootigaasa waxaa loo mariyey, maxaa la dhihi jiray, saas qaabkaasa loo mariyey. Burki oo gabadha hadaa idiin sheegaya saliid loo shiilayan waa kana, mandaazi uu egyahay. Inta waxaa lagu diyaariyey, maxaa la dhihi jiray, sauces kala nuuce oo ilaa 10 nuuc gaarayo, ma fahanteen? Meeshaas lagu soo diyaariyey oo midba nuuc ka sameysan. Cuntooyinka amaanta diyaarin badankood cashiraha hore ugu qaadanay, qaar kamidna way nagu cusbaayeen, waxaan hore u sameyn waay. Gabadhan from Nigeria waa, she is funny. Ayadan waxay kamid tahay gabdhaha fasalka ugu jeclahay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay gabar iska farxaaniyad ah waaye. So guys, waa kana cuntadii miiska hadda kusoo diyaarinoonaa. Chefkana cuntadii presentationkeeda wuu nala diyaarinoyaa, ma fahanteen? Anaga kariskaa lahayn, isagana presentationka ardaydana qeyba ka diyaarinaya, chefkana dhinacuu nagala diyaarinoyaa. Wixii dhanaa lasoo bandhigoyaa. Marka wixii la sameeyey dhan aa miisaska la iskugu keenay. Aniga waa kana anoo dhinac wax ka tootoosinaya, wixii qalqaldan, wixii tootoosis u baahan, ma fahanteen? Marka qof walba dhinaciisuu shaqada ka hayaa, waa la kala ordooyaa. Waxaa ku dhahay ani marna waxaa duuboyaa, marna shaqa qabanoyaa. Teeda kale codkeyga yara xabibaa ku jirta caawa, guys, dhuunta yara xiran. Marka xasaasiyad miyaa, quman miyaa ayuu kacsan, waa fahmi lahay. Ilaahan caafiyo. Marka hadeertaan waa soo dhameynay miiskii, saasaa loo soo buuxiyey, mafahanteen? Wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Jaa waxaa bilaabna duubis. Waa ujeediin ardayda sawiro xasuusa iska qaadqaadanooyin, maadaama maanta classka ugu dambeeyay semesterkan aa qaadanoona uu yahay. Haddana cunto aada u badan aa diyaarinay, sawiraa la qaadqaadaya, fiidiyoyaala la duduubaya. Chefkana afku naga haghago, wuxuu leeyahay meeshaas hala dhigo sheegan, meeshaan hala dhigo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa cuntada aada u badanaa diyaarinay. Waxaa ku dhahay mana la wada cuni karin cuntadan. Waxaa la dhahay qofkii rabana ha cuno, qofkii rabana gurigiisa u qaato, ma fahanteen? Kan fiiran wax iska duwaaya madaxa iyo weji oo fiidiyow soo dhexgala le arka arkuwaan dhib badanaa fasalka ila dhigto way kala dariin. Gabadha Sumayaa la dhahaa, Yamanay kasoo jeedaa. Gabadhan kale maxaa la dhihi jiray, Bakistan miyaa oo maleynaa mise Afghanistan. So waa ikana aniga classka ardayda oo fasalkeen laba classa maanta maalintan, yacni arday oo laba class aas ku imaatay. So classkeyga ani keliya Afrikaanka ah, classka kalena gabadha kaleeto oo Nigerianka eh bisa Afrikaanka eh, mafahanteen? Inta kaleeto waa wada cadaan. Horta meeshaana waxaa la dhahay sawiro wada jiraa galeynaa chefka, ardayda kulli. Chefkan wuxuu ahaa xiisadan ama classkan kii ugu dambeeyay oona siinay. Anima ii jeediin meeshaa ku dhex dhume, soo saara meeshaas iga soo dhex saara walaalayaal. Waa kuwaana ardayda si wada jira waxaa loo gelayaa sawiro xasuus ah. Sawiradan insha Allah waxaa kusoo post gareyn doonaa Instagramkeyga. Chefka ardayda gadaal taagan uu wuxuyaa kaalay sawirka soo gala, classka ugu dambeeya waa aa idin siino ardayda, maxaa la dhihi jiray, saa xasuus noogu noqoto, imaada sawirka soo qeybgala uu taagan yahay, sababtoo ardayga gadaalta taagneed aadaa loo badnaa. Markii dambe waa la iskala qeybiyey, waxaa la qeyb qeybaa loo gala sawirada maadaama aad aa u badneen, marba classaa la galaa la dhahay. So anaga saa idiin sheegay laba classa ahayn oo isku imaatay, aadaa loo badnaa. Marka videogan waxaa rajeynayaa ardayda laftigooda qaar kamid eh waxay igu dhaheen: "Nasr, videogan sanado kadib YouTube-kaaga ka daawan doonaa, xasuusoo noo noqon doonaa." Aniga laftigeyga xasuusu ii yahay waayahan iyo waqtigan mar kale dib unoo soo maraayo oo ardaynimada iyo noloshan. Waxaa ku dhahay sanado kadib waxay iska noqon doontaa wax xasuus ah insha Allah. Anigana dib aa u daawada, ayagana dib ay u daawadaan. Idinkana waxaa rajeynaa muuqaalka inaa ku raaxaysteen daawashadiisa, maalin kamid ah maalinteedii jikada iyo qaabka cuntada u sameyneyn, weliba classkeena ugu dambeeyay semesterkan. Waa idinkaga mahad celinaya haddaa ilaa inta muuqaalka daawashada kusoo gaarteen.
Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Please, muuqaalka waqti badana iga gala duubistiisa iyo editingkiisa labadabo, like tahay iga ilaabinina.
Yiyelim mi?
Cuntadii waa dhameynay, qof walba wuxuu rabo ha qaataa la dhahay, ha cuno, ma fahanteen? Waa dhameynay shaqadii, jikadii waa taasaa, nadaafadda xataa waa la dhameeyey intii ugu badneed. Ardaydan meeshaanay wax cunooyiin, waa la cunteenayaa cuntadii aad diyaarinay, ana kala cuneen, ma fahanteen? Qof walba wuxuu jecel yahay ha cunaa la leh. Kadibna guryihiina aada, walaalayaal. Guys, xiisadii way noo soo dhammaatay. Meeshaana waxaa ku wataa cunto, ma fahanteen? Waa kaasaa, jikadii waa la nadiifiyey, ardaydii banaankay joogaan, haddaa baxuunaa. Ani jikada waxaa ugu soo laabtay, waxaa iloobay bahashaan, bahalkan oo borotiinka ku cabaya hadaa iloobay, so asaa jikada ugu soo laabtay, ma fahanteen?